Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay bartamaha degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo.
Militariga Soomaaliya oo howlgallo lagu dilay saraakiil Al-Shabaaba ka sameeyey deegaanada weerarka looga soo qaadi jiray magaalada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan.
Warbaahinta Kulmiye oo booqatay xarunta Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ku taala duleedka Muqdisho.
Ciidamo la kala dhex dhigay maleeshiya beeleed ku dagaalamay waqooyiga gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Bangiga Adduunka ka dalbaday in ay maalgashi ka sameeyaan Soomaaliya kadib deyn cafintii.
Ra-iisul wasaaraha dalka Isbaanishka oo diiday inuu iscasilo xilli lagu helay kiisas la xiriira musuq maasuq.
Iyo dad ku dhintay duufaan ku dhifatay qaybo ka mid a dalka Mareykanka. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha afraad ee Abriil. Aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duur ee Radio Kulmiye ayay ahaayeen. Maanta warka si wadajir ah waxaa uu akhrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Maryam Cabdulla Xasana. Warkiinana waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay bartamaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Inta la xaqiijiyey, shan qof oo mid ka mid a uu yahay dadka deegaanka ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay bartamaha magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qaraxa oo nuuca miinada dhulka lagu aasa ah ayaa waxa uu ka dhacay kasoo horjeedka saldhigga booliiska magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen dad fara badan oo qaarkood la sheegay inay kasoo jeedaan dalka Kenya, islamarkaana ka shaqaysanayay magaaladaasi Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Ila madax bannaan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegay in ciidamada ay bilaabeen howlgallo xoogan ay ku xaqiijinayaan ammaanka, waxayna ay sheegay in ay socdaan baaritaano kala duwan oo ku aadan sida ay wax u dhaceen. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas ay ku dhinteen dadka shacabka ah, mana jirto wax wara oo kasoo baxay maamulka Jubbaland oo ku aadan qaraxaas iyo khasaaraha uu geystay. Hase yeeshee, qaraxyada noocan oo kale ah waxaa geysta maleeshiyada Al-Shabaab. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa kordhisay qaraxyada miinada ah ay ku beegsanayaan goobaha ay iskugu yimaadaan dadka shacabka ah iyo askarta ciidamada dowladda.